60 sano kadib, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii ugu horreeyey ee kusoo baxa codayn golo deegaan oo dadweynaha ka yimid ayaa loo dhigay xafladan caleemasaar oo si aad ah loo soo camiray. Madax aada u badan oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, wafdi wasiire ah oo ka socda xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo marti sharaf kale oo la casuumay ayaa kasoo qayb galay caleemasaarka guddoomiye Geedo Qorow iyo ku-xigeenkiisa Cabdisame Salaad Aadan oo dib loogu doortay sanduuq loo dhigay xildhibaanada golaha deegaanka Dhuusamareeb. Maayarka Dhuusamareeb Geedo Qorow ayaa dadweynaha hortooda ka ballan qaaday.
Anigu saacaddaa laga bilaabo halkan aan joogo Cabdiraxmaan Geedo Qorow cusubaan noqonaa. Dadweynahana waxaa laga rabaa dadweyne cusub reer Dhuusamareeb inaad noqotaan. Caasimaddan waxay rabtaa, sida qof walbaa ka hadlaayo, in waddooyin loo sameeyo, in layrkeeda la hagaajiyo, waddooyinka hadda halaysan la hagaajiyo, ayraboorkeeda la hagaajiyo, wax walba oo dhan caasimad u qalanta caasimadaha casriga ah caasimaddan in laga dhigo. 33 xubnood aniga aan ka mid ahay keliyihii ma qaadi karno. Madaxweynaha iyo dowladda wasiiradooda iyo baarlamaanka keliyuhu ma qaadi karaan.
Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa labaduba wada hambaliyeeyey madaxda caasimadda.
Waxaan ka rabnaa meelaha wax ka dhismeen oo sida hadda Dhuusamareeb oo kale ama caasimadda, waxaan kula dardaarmaynaa caawa way wada joogaan maamuladii degmooyinko dhan way joogaan. Waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye meelaha aanaa weli wax ka dhisanay inay u diyaar garoobaan golihii deegaanka dhisidiisa, kuwa aan ka dhisnayna waxa shacbigu ka sugahaya inay ku tillaabsadaan. Annaga anagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana waxaa naga go-an in aanu wax kasta aanu qabanno haddii la yiraahdo inaanu qabanno.
Salaan kadib, runtii waxaan marka koowaad rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Galmudug ay yeelatay markii koowaad baan u malaynayaa taariikhda, oo weliba ay doorteen oo ku guulaystay guddoomiye rugcaddaa ah, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo ku-xigeenkiisa. Hambalyaan leeyahay marka koowaad. Waxaa isku hambalyeynaya caasimadda keliya maahan, dadka reer Galmudug oo dhan baa isku hambalyeynaya, waayo caasimaddoodii ayaa yeelatay maamul la soo doortay oo accountable ah, isla xisaabtan hadda wixii ka dambeeya asaguna uu sheegay loogu istaagayo, maamul heerkii saddexaada oo la daadejiyey oo dowlad baahinta serviska talada dadka loo dhoweeyey. Maamul daadejin macnaheedu keliya ma ahan qof xil qaada, laakiin waxaa la daadejiyey taladii ayaa loo dhoweeyey dadkii.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa khudbad dheer goobta ka jeediyey, waxaana si gaar ah uu u dul istaagay ahmiyadda doorashooyinka oo uu sheegay in hiigsiga dhow uu yahay in dadweynuhu codkooda sanduuq ugu ridaan ciddii ay doonayaan inay hogaamiso.
Degmooyinkii Galmudug inay si dardar ah ku socdaan, in badanna la dhisay, la doortay golayaashii deegaanka, inta dhimanna la dhisi doono oo gacanta lagu hayo oo hadda ay kusoo jiraan shaqadoodii ay socoto. Waxaan rabnaa, waa run, waxaan qabanay doorashooyinkii fayskii koowaad, waxaan u gudbi doonaa doorashooyinkii rasmiga ahaa oo qof iyo cod ahaa. Maamulka caasimadda iyo golaha deegaanka caasimadda la doortay waxaan rabnaa inaanu ku wargelino teeramka laydin doortay inaad dhammaysataan, qorshihiina ka ku darnina. Mar kalean doorasho idin gelinaynaa oo qof iyo coda oon dheerayn haddii laa yidhahdee u diyaar garooba.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.